Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii Adobe InDesign. Si gaara waxaan u qaadan doonaa typographiga iyo qaabka u shaqeeyo qoraalka iyo qaabka u shaqeeyo iyo propertieskiisii oo dhammaystiran. Sidaan hore usoo sheegay, markaan hadda toolasha si faahfaahin badan hadda ma ka bixinoono, sababtoo waxaan rabnaa inaan ciyow iska dhammayno. Laakiin kuwa qaar hadda typographiga oo kale, maadaama si joogtaha loo isticmaalayo, design walba hadda qoraalka ku jiro qaabka loo controlayo iyo waxaas oo dhan ay qayb ka yihiin, marka saa darteeda si gooni aan u qaadan doonaa typographiga. Adobe InDesign aan soo furan doonaa. Mar alla marka Adobe InDesign soo furano, file aan tagi doonaa, new document, kadib hal page aan iska soo furanaynaa ama intaan u baahannahay oo kale. Okay, create aan dhihi doonaa. Hadda documentigaasa inoo furan. Typographiga ugu horeyn horta type toolka markaad soo qaadatid, hore maka qormaayo. Clicktii la siinayay qoraalka ama lorem ipsumka kusoo baxaya ma jiro. Waa kana. Si kasta haddaan click u siiyo, ma soo baxayaan ilaa inaan position qabsado. Position ilaa intaasoo kale aan u baahanahay. Kadibaa hadda qoraalka meeshaasi taa lay ogol yahay inaan wax ku qoro. Meeshan saa ujeedid way maran tahay ama qoraal waxba kuma qorna. Haddaan u baahanahay qoraal iska sample ah, macnaha tusaale hadda qof inaan wax ku tusoo kale sample, waxaan tegi doonaa type, kadib waxaan ka dooran doonaa fill with placeholder text. Waxaa lagu buuxin doonaa qoraala lagu buuxin doonaa placeholderkan text yaa lagu buuxin doonaa. Saa ujeedid waa ka qoraala hadda ku qoran. Okay, qoraalkan waxaan rabaa marka inaan manage gareeyo oo maamulo oo controlkoodii aan hagaajiyo. Okay, waxaa ii furan hadda qaybtan propertieska ah. Sida caadiga Illustratorkii Photoshop markaan baranayni, qaybtan korana hadda propertieska inooga soo baxayay, laakiin hadda intaan ooga jirnaa. Okay, qaybtan kore ma ka heli karaa sida softwareadii hore oo kale? Ha, waa ka heli kartaa. Waxaad tegaysaa Windows aad tegaysaa, kadib waxaa ka dooranaysaa workspace, waxaa kasii tegaysaa Essential Classic, kadib kor waxaa kuusoo bixi doona isla propertieskan kuwa aanan ka duwaneyn, propertieskan naftirkiisii waaye. Tusaale oo kale hadda meeshan saa ujeedid font nameka waaye, stylekeedii waaye, regular miya, bold miya, hadda font sizeki waaye, labada line spaceka isku jirsanayaan waaye. Waxaasoo dhan inta waa ka arkaysaa: font nameka, font styleka, font sizeka iyo labadii line waxay isku jirsanayaan. Saa ujeedid waxaan inta ku yaalo dhan inta waa ka arkaysaa. Xataa paragraphkan iyo kuwan aad ujeedid inta waad ka arkaysaa, sababtoo ah waa isku mid labada meelba, properties waaye, waxba waxba kuma kala duwana. Marka waa isku mid, waa isku meeshii. Marka hadda waxaan tegi doonaa qaybtan ugu horeyso kale. Tusaale mar alla markaa rabtid inta hadda magaca farta aad bedeshid ama farta magaceedii inaad bedeshid, meeshaana laga bedelaa, sababtoo font nameka halkan waaye oo fartaad u baahan tahay meeshaan aad ka raadinaysaa oo automatic magaceedii aad toos ugu qori kartaa. Ama hadda waxaad samayn kartaa in aad meeshaan aad soo furtid drop down menugan, inaad soo furtid, kadib hadda drop down wixii ku hoos jiro oo dhan baad arki doontaa. Samayn kartaa in hadda drop downkan aad soo furtid. Saa ujeedid fartii hore iyo fartan farqiga u dhexeeya. Hadda duplicate aan sameyno, alt aan hayaa. Hadda Poppins aan ka dhigi doonaa farta Poppins. Mar alla markaan rabo in hadda qeyb ka mid ah ama gebi ahaanteedii aan farta bedelo, inaan select gareeyo waay, sababtoo ah computer markaad baranaysid, shaqo walbo aad qabanaysid, horta shaqada intay ka qabanaysaa mousekaaga inaad iska jiidjiidid keliya maahane, meeshaanaan shaqada ka qabanaya inaad dhahdo, aad sheegtid, kadib meeshaas hadda isbedelka wuu ku dhici doonaa, sababtoo ah shaashadan weyn hadda halkee rabtaa inaad wax ka qabsatid? Move adoonan tool dooranin iyo adoo wixii wax aad ka bedelaysa aadan dooranin, hadda shaqaba kuma qabsoomayaan. Marka intaanaan rabaa inaan shaqo ka qabto. Marka meeshaanaan soo furi doonaa, waxaa ku qori doonaa fartaan u baahanahay oo kale, tusaale Poppins oo kale, Poppins regular ama midda aad rabtid, bold midda aad rabtid ka dhigo. Styleka meel laga bedelay leedahay. Okay, hadda Poppinska oo kale aan ka dhiganay. Saa ujeedid labadan far hadda way kala duwan yihiin, waa sax, way kala duwan yihiin, waa annagaa soo kala xulanay. Okay, qaybtan markii hadda oo keligiisii aan doorto oo selection uusan ii saarnayn, intaa ujeedid stylekii wixii dhan ma arkayay. Laakiin haddaan select saarto oo Control A dhaho, saa ujeedid waxaa ii soo baxay stylekii. Styleka waa kana, waa soo furaa. Waxaad ogaataa fontiska qaar style kala duwan ma lahan, ama bold ay ku imaadaan ama regular ay ku imaadaan ama italic ay ku imaadaan. Style kaloo Ka duwan kaasi ma lahan. Kuwa qaar waxay leeyihiin ilaa iyo 10 style ka duwan. Kuwa qaar xitaa, kuwa qaara waxaa leh ilaa iyo 100 style ka duwan, sida farta Acumin oo kale hadda ka hor aan isticmaali jirnay, 92 style kala duwan ay lahayd. Hadda tan oo kale 18 meelaha inay tahaan filaa. Tir ahaan horta kor kama xasuusti, laakiin styleskeeda waaba ujeedaaba: thin, thin italic, extra, extra light italic, medium, medium bold, semi bold, medium italic. Adiga stylo badan oo kala duwan. Mid walba markaa ku dhufatid, hadda kan kale wuu ka duwan yahay. Hadda hamoodin inay isleeyihiin, sababtoo ah hadda markaa fiirisid thinka oo kale aad uu caato u yahay. Waa hadda caato caato dhaafay waay. Waa ujeedaa. Okay, haddaan thin italic aan tagno, waa la jiifin doonaa oo thin lasii jiijiifiyey oo kale waaye. Marka italiga lagu suubiyo xoogo yar way jiiftaa farta. Markii caadiga uu yahayna waa kana, fiiri isbedelka adaaba arki doona. Waa kaa, straight waa, way toosan tahay, laakiin markan waa la jiifiyey xoogo yar. Okay, extra waa kaa. Way kala duwan yihiin xoog, ama sizekay ku kala duwanaanayaan, ama italic ay ku kala duwanaanayaan, ama muuqay ku kala duwanaanayaan. Marka intaa inaa ogaatidaa loo baahan yahay. Regularka waa meesha ugu dhexdhexaadsan, kadib wixii ka koreeyana caatanima hadda arkaysaa, wixii ka hooseeyana hadda waa cayil ama far buurbuuran. Markaad rabto inaad ka dhigto, tusaale oo kale black haddaan rabo inta ka dhigo, isla farti waaye, isla sizeka waa. Ogaatida muhiima, sizeka waa isla sizekii keliya, font styleka keliya la duway ama laga bedelay kii hore. Hadda haddaan tago styleka meeshiisii, waxaan ka dhigi doonaa thin. Waa ila arki doontaa black italic sidaa waaye. Haddaan thin usoo wareejino, waa kaa, isla sizeka le waaye. Labada farba isku size waaye, fiiri, isku size waaye, styleka bisay kala duwan yihiin. Taa inaa ogaatida muhiima. Marka hadda regular ku celi oo kale, fartan saa ujeedid xoogayar isbarbaryac badanaa ku jiro. Typographic markaan baranayna, muhiimadda iyo nuxurkaan u baranaynaa waxay tahay in hadda farta alignigeeda aan simi karno, alignigeeda aan simi karno. Intaynan aligni gaarin, haddaan rabno sizeka inaan u kordhino oo kale, halkaan aan iman karnaa oo 13 sizeka hadda marona waa kusii dari karnaa, 14, 15. Farta inta aan doono stylekeedii waan kordhin karaa oo waa aniga igu xiran tahay. Meeshanna waxa waaye labadan line, fiiri, linekan iyo linekan intee space aad rabtaa inay isku jiraan. Tusaale oo kale hadda auto haddaan doorto oo qaab automatic ah, sida defaultiga ah waaye auto, haddaan six oo kale ka dhigo, waa kaa, labada line inta isku jiraan waa wax la isa saaray oo kale u ekaatay. Baashi dhan wax isku yaacsan waaye oo isbarbaryac badan uu ka jiro. Wax la isa saaray waa isbarbaryac badan uu ka jiro. Mar alla markaa haddaa farta ilaa iyo 10 oo kale ka dhiga, fiiri, xoo mar walba way soo durgaysaa oo way soo sikanaysaa. Haddaan 14 ka dhigo, waa kaa, way kala bixaysaa mar walba, ilaan sababtoo ah waa farta marka hore waa isku dhigtay. Farta hadda waa la kala saarayo, sidaasaana loo kala saaraa. Okay, waa ila fahmaysaan rajeynaa. Styleka font sizeka xooga yar dhin, sidaasaa loo dhimaa. Kanna hadda spaceka isku jiraan haddaa rabtid inaad kordhisid ama haddaa rabtid inaad dhintidba, sidaasaa loo dhimaa. Labadan meelna hadda waa ka controli kartaa oo haddaa inta taabatid spaceka in lagu daro waaye. Saa ujeedid, waa lasii kordhinaa ilaa intaad doontidaa ka dhigan kartaa. Waa kaa, labada line spaceka isku jiraan. Hadda markii linekan hadda wax lagu qoro, lineka labaad midkaan uu noqon doonaa. Marka annaga intaa dhan inay u kala fogaadaan marabni, auto ka dhig, automatica laga dhigay. Hadda auto oo inoo saaran yahay. Marka intaa waa okay. Qaybtan aan imaano oo hadda double T-ga ay ku qoran tahay. Double T-gaas wax kale maha, all caps waaye. Tusaale hadda fiiri, farta inoo qoran xarafka koowaad besa hadda capital ah, inta kale maxay yihiin? Small waaye. Haddaan u baahanahay inaan capital ka dhiga, inaan dib usoo qoro miya oo kan aan baabi'iyo? Maya, asaga le Control A dheh, inta dul tagtid Control A dheh oo select all. Laakiin markaad Control A dhehaysid, inaad hortaa click ku siisid waa, kadib Control A. Select all waan dhahay. All caps markaan ka dhigayo, waa kana, halkan fiiri, all caps. Saa ujeedid, isla markii maxay noqotay? Kulligooda capital ay noqotay. Capital marka hore ma ahayn, sidaan ahayd. Fiiri, hadda waa ka capitala laga dhigay, all caps. Haddaan rabo inaan dib usoo celiyo, sidiisii hore aan ugu celiyo, all capskaan lee taaban doonaa, sidiisii hore uu ku noqon doonaa oo capskii waan ka qaaday. Midkaan xigana small caps waaye. Kan hadduu all caps ahaa, kan small caps waaye. Marka farta oo capitalka oo small hadda inuu ka dhigo oo kalaa loogu talagalay. Midkan xigo waxa waaye Superscript yaa loo yaqaanaa. Tusaale, waxaa loogu talagalay marka aad xisaabaadka ama xisaabaadka aad qoraysid, x power two oo kale, x power two, x iyo two markaa qortid, saa ujeedid, xaraf ahaan laba xaraf siman waaye. Marka si power two aa ugu dhigtid, kan inaad kor tagtid waaye, superscript aad taabatid. Saa ujeedid, x power two hadda noqday. Marka hore xaraf ahaan way wada sinaayeen, laakiin hadda mid kalaa la kor saaray oo twoda koraa la geeyey. Superscript iiga dhigaan dhahnay, saa ujeedid. Xitaa mararka qaar taariikhda saa aragtid, oo taariikhda 1st January oo kale, 1da, tusaale oo kale, 1da January oo kale markaan rabo inaan qoro, firstida sida loo qoro saan waaye. Okay, sidaan waaye, saa ujeedid. Sidaasa inta badan aan aragnaa, qaabkaanana loo qoraa. Waa aragtaa saa filaayo. Okay, biyaha oo kale markii la qoraayo oo kale, hadda O2 oo kale oo two oxygenka oo kale, hadda subscript saa ujeedid, zero ama O2 waa ka waa qoran yahay. Hadda subscript yaa la isticmaalaa. Subscript marka hore laba xaraf isla siman waaye, laakiin twoda inta soo qabatid aa subscript yaa la taabtaa. Okay, waxa kaloo jiro hadda qaybtan xigto, iyadana waa isla arki doonaa, oo qaybtan xigta underline inaa qoraalkaaga u samaysid. Waxaan rabaa markaad dhahdid in underline hoos ah ka xariiqdid, ciwaan camal markaa ka dhigaysid oo kale. Waa ka intaasaa hadda ka dhigatay. Qaybta xigtaa waxay tahay iyadana in oo qoraal ah qori doonaa. Saa u aragtid, waxaan asalkoodii hore meeqay joogeen? $2 ay joogeen, laakiin hadda meeqay joogaan? Now waxay joogaan 1.2. Okay, underlineka horta asaga select garay, underlineka le click sii. Shay walba markii hore inta select garaysatida ku dhufanaysi. Haddii ay rabtid inta ka qaadidna, mar labaad inaad ku dhufatid, haddana aad sidaa uga qaadid waay. Okay, qiimahan qiimihii hore maadaama uu yahay, waxaan rabaa dhexda inaan ka xariiqo oo wax la baabi'iyey oo kale aan ka dhigo. Midkan keliya aan taaban doonaa. Waa ka qiimihii hore, qiimaha cusub. Macnaha xariijin wax dhexda laga mariyo oo kale waay. Inta badanna aragtaa filaa, qaabkaasaan hadda loo suubiyaa, xariijintaasaa dhexda laga mariya, sababtoo ah qiimaha waa qiimihii hore, qiimaha cusub waa kana oo now, before iyo after oo kale waay. Okay, haddaan rabo inaan ka qaado, isla asaga le inaan click siiyo, midkan le ku noqon doonaa, sidaasaana looga qaadaa. Okay, intaa waa ila fahantay. Qaybta xigta waxay tahay oo saaloo kale, midkan wuxuu yahay xarfaha intay isku jirsanayaan xarfaha space ahaan. Saa ujeedid, spaceka waa kugu dari kartaa ilaa inta aragtida ka dhigan kartaa. Xarfaha spaceyada isku jirsanayaan waa ka. Waxaan hadda intay space isku wa'daan, spacena kuma jira meesha. Haddaan backspace dhaho, waa ka xarfaa bixi doona, sababtoo space kuma jiro, waa wax lasoo sikiyey un bes. Hadda space badan hadda iskuma jiraan. Qaabkaas waxa waaye intaa auto ka dhigan kartaa hadhow ama zero ka dhig si automatic sidaas uu ahaa. Laakiin markaa rabtid in lakala sikiyo, waa ka haddaa plus 200. Haddaa rabtid inta laisku soo dhaweeyo, minus 100. Waa ka hoosta laiska soo gelin doonaa, meeshaasaana la isticmaalaa. Hadda intaa waa soo wada fahanay. Qaybtan waa markii logoda la suubinayo oo kale, circle markaad soo dooratid, qoraalkaagii gudaha inaad soo gelisid markaad rabtid camal, waa kii aan dooran jirnay oo logooyin circleka oo kale. Sharaxaad badan noogama baahna, sababtoo dhowr logona waan kusoo subinay, shaqooyin badan waa kusoo qabanay. Typography si guud ahaan xataa wax badan inaan ka xasuusatid aan fila, oo sharaxaad badan uusan kaaga baahnayn. Okay, hadda inta aan kasii tagno, waxaan uga sii gudbaynaa, maadaama wax badan aynay u harsan yihiin, qaybtan fill color waaye oo colorka gudaha ah. Fill color maxaan rabtaa inaad ka dhigtid? Blue ka dhig. Fiiri, waa ka colorkaagi blue uu noqon doonaa. Fill color waa qaybtan. Stroke colorki waa stroke colorkaagi maxaa laga dhigi doonaa? Black. Saa ujeedid, waa ka color bluega, laakiin strokegiisii black uu yahay. Fill color, stroke color. Marka waa sidaa inaad wada fahanteen aan rajeyna. Marka waa ka qaabkaasa hadda loo suubiyaa. Okay, meeshaana waa paragraphkii, paragraph stylekii. Hadda wuxuu ujeedaa from left to right inuu yahay, left uu ka bilaabanaa, right uu socdaa. Center markaan dhaho, waa ka Centerkuu ka bilaabana, centerkuu ku dhamaana, centerkuu ku bilaabana, centerkuu ku dhamaanaa. Right to left markaan dhahona, waa kana, rightku kasoo bilaabana, leftiguu ku dhamaanaa. Okay, laakiin ana waxaan rabnaa justify align left. Justify saa ujeedid waa la simi doonaa, oo hadda waa la simay oo intaan way siman yihiin. Xogo styleka ku badan marka nande intana color fiican u yeel. Qaybtana waxaa samaysaa inta kii justifyga asaga leeman cusub ma abuuranayo. Marka mar alla markaa hadda isku soo dhaweeyey maagtid, leeman toosanay noqon doonaan. Markaasaa ujeedid, hadda way toosan yihiin. Haddii intaan geyn lahaa sidaasay ahaan lahayn. Inta xoogo waa isdhaafdhaafsan yihiin, laakiin justify markaan dhaho sidaasay u simayaan, wax simanay noqonayaan. Marka kanna sidoo kale justify waaye, laakiin align center, lineka u dambeeyo center uu ku dhammaan doonaa. Fiiri, center uu ku dhammaaday. Sidoo kale spaceyada ku jirana centera hadda la isugu geyn doonaa qaab centera. Kan oo kale fiiri, inta center macnaa derbiga zaid uguma dhegna, maadaama inta space yar uu ka haystay centerkuu joogaa. Hadda markii hore sidaan uu ahaa, intuu space ka haystay intuu sinaa, laakiin hadda isaga dhanba wada centera laga dhigay. Kana justify all, kulligiisii hadda justify laga dhigi doonaa. Xitaa wixii space u baahanna space isagaa si automatic ugu dari doono, oo lineka u dambeeyay oo kale space u baahnaa asagaa ku darsaday. Marka asagaa isticmaalanayo oo asagaa wixiisa hagaajisanayo. Adig justify u baahan tahay, justifygaagi waa ka helaysaa. Hadda wax kale oo inoo dhidhiman inay jiraan uma malaynayo. Inta ugu muhiimsaneed intaas waaye. Marka insha Allah casharo kale oo projects ah oo real aan ku dhisaynana waan isla arki doonaa. Inta badanna hadda koorsadan, maadaama kuwii hore ay wax badan kala mid tahay, sababtoo isku shirkadna ay soo saareen, insha Allah shaqo walba waxaan dib u dhigan doonaa markii projectiga aan sameynayno. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.